Idinkaga imaanaya, waxaana halkan idinkaga tabinaysaan waa Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ciidamada xooga dalka ayaa la wareega degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa baaq u dira beelo ku dagaalamaya Ceel Afweyn, sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Sool. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka tega shaqadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniino la xiriira saameynta uu geysan karo fatahaada webiga Shabeelle. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray heshiis la xiriira inay sameystaan xiriir diblomaasiyadeed. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warka.